ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid ay ka soo shaqeeyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Asxaab ee magaalada Burco. Xafladani ay ku qalin jabinayeen 10 arday oo dhammaystay, xaafidna ku noqday xifdiga Qur-aanka ee Kariimka, ayaa ahayd mid kulmisay culimada gobolka Togdheer iyo bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka madarasada Asxaaba, qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdi Ducaale oo ah maamulaha madarasada Asxaaba ee magaalada Burco oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay madarasadani Asxaaba.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay ay maanta halkan shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyo. Ardayda tiradoodu 10 arday wey, 10kuba wiilal weeyaan. Sidaad aragtaan, gabdhuhu kuma jiraan, iyagu habluhu wax weli Qur-aanka dhameeyey ma laha, maadaama madrasadda intaan anaga joognay hadda 4 sano meelaha ay tahay. Wiilashu waxay ku horeeyeen inay Qur-aanka iyagu dhammeeyaan, hablahana waa ka sugaynaa, markoodana waa loo qabanaya insha Allahu tacaala. Markaska iyo madarasadan aan joogno, markasu Saxaaba, runtii waa ogtihiino, waa markas qadiima, in badan ayuu soo shaqaynayay, maraaxil badanna wuu soo maray. Intaaba anigu waan ka agdhowaa, xaalad kasta aan kaga sugnaade, intaa waan ka agdhowaa. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in aan maanta marxaladda uu soo gaadho, oo runtii ammaan ma lihin, samaani mayno, laakiin waa fiican tahay waan odhan karnaa.
Geesta kale, iyaguna xaalkaasi hadalka iska daba maray culimadii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoo u hambaliyey 10ka arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka. Sidoo kalena waxay dardaarano kala duwan usoo jeediyeen waalidiinta iyo ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka, waxaanay u mahadnaqeen maamulka madarasada Asxaaba.
Waxaan waalidiinta aada u xasuusinayaa in aqoonta Qur-aanka si ardayda loogu sii kordhiyo oo aanay Qur-aanku halkaa ugu dayacmin, inay ardayda ku ilaaliyaan markaskii ay Qur-aanka ka dhammeeyeen iyo macallimiinta inay ku ilaaliyaan. Waxaan u ducaynayaa macallimiinta iyo markaska si gaara. Waxaan ugu ducaynayaa ardayda maanta Qur-aanka xifdiday aynu xafladoodii joogno iyo kuwa kale ee higsanaya ee soo daba socdaba, ee kuwii barakooba ee Qur-aanka ay barteen ku intifaaca iyo cibaadadoodaba laga dareemo Allah ka dhigo.
Ardayda markaskan ka soo baxa waxaa lagu arkaa goobta tartanka loogu qabto gobolka oo ah Markasuraxma. Ardaydiisu way keenaan, waxaanay ka qayb galaan kaalmaha. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa markasku inuu yahay markas laga soo shaqeeyey oo culimmada joog, macallimiinta jooga ay dadaaleen, juhdi ardayda ay geliyeen. Ardaydii markaa waxay xifdisiiyeen wixii ugu qaalisanaa waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taa waynu ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay juhdigana halkaa ka sii wada, waana u ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu barakeeyo.
Markaskan xogogaal baan ka ahay. Macallimiinta joogtaa, waxaan is leeyahay macallimiinta gobolka joogta kuwa ugu dadaalka badan bay ka mid yihiin. Habeen iyo maalinba wakhtigoodii dhan bay siiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro juhdigaas iyo dadaalka ay kitaabka Ilaahay geliyeen.
Waalidka waxaan anigu fari lahaa digtoonaada ilmaha Qur-aanka xafiday ee aa ku tacabteen idinka iyo macallimiintuba, digtoonaada oo ilmahaasi inaanu faraha ka bixin. Inamadana waxaan faraya iyo ardayda oo dhan ee Qur-aanka baratay, sidaa uu sheekhu kula dardaarmay, inaanay dayicin diintii oo aanay fidnoobin.
Xikmadaha suuban, axaadiiska xabiibka, haddii aan xurmayno, xaalkuna hagaagi.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 10ka arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka iyo qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb gashay madashani ay u garteen maamulka madarasada Asxaaba. Geesta kale, 10kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka ayaa halkaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey maamulka madarasada iyo qaar ka mida macalimiinta madarasadaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.